Macaasidu iyo dunuubtu barakada camalkay tirtirtaa. Adoo salaad tukanaya oo faralkii jamaca ku tukanaya, bal hadda eeg, sunnayaashii tukanaya, qur'aankii akhrinaya, salaatuleylku kuu dheeryahay, haddaad dhex waddo macaasi iyo dunuub adoo acmaashaa samaynaya, waxaad ogaataa acmaashaa soonka iyo salaada iyo qur'aan akhriska iyo sunnaha iyo wardiga iyo ducada iyo sadaqada iyo salaatuleylka inay kaa baaba'ayso. Ogow, waxaa baabi'inaya dembigan iyo macaasidan aad samaynayso ayaa baabi'inaya. Maxaa u daliila? Xadiidka Thawbaan baa u daliila, oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis saxiixa ah, muxuu nebigu leeyihi Thawbaan? Yaa rasuula Allah, xadiidka Thawbaan ibnu uu leeyahy, la aclamanna aqwaaman, waxaan ogaan doonaa oo ogaan doonaa dadyow min ummatii, ummadayda ka mida, marka aakhire la isugu tago, ya'tuuna yowma alqiyaamah, maalinta qiyaame la iman doona, bixasanaatin amhaali jibaali Tihaamata biidaa, buuro waaweyn oo kuwa Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa, Xijaas iyo Riyaad iyo Daa'if ku yaalla ee waaweyn, buurahaas xasanaad la eg bay aakhire la iman doonaan. Waxaasi waa salaaday tukadeen, waa soonay soomeen, waa qur'aanay akhriyeen, waa sadaqay la baxeen, waa salaatuleyl, waa duco, waa wardi. Buurahaasay la iman doonaan. Fayajcaluha Allahu caza wajal habaa'an manhuura. Wixii Ilaahay buuraha ah wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran buu Alla ka dhigi doonaa, wax dabeesha la raaciyo. Maxaa qofka acmaashiisii baabi'iyey? Waa masale adag wey. Saxaabigii waa yaabay, Thawbaan ibnu Bujdid, addoon rasuulku lahaayoo xoreeyey buu ahaa, mawlaa Rasuulillaah. Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, sifhum lana, rasuulka Ilaahay, bal noo tilmaan dadka caynkaas, jallihim lana, bal noo caddee, yaanan ku khatalminoo ku dagmine, aan iska ogaane, anlaa nakuuna minhum, si aanan uga mid noqon annagoo aanan is ogayn, wa naxnu laa naclam, annagoo aanan is ogayn yaanan ku dagmin oo aanan ku khatalminoo ka mid noqone, bal noo sheeg. Jawaabta nabigu bixiye waa kan. Qaala: amaa innahum, iyaga miya qoladaadii weydiisay ee tilmaanoo noo caddee aad tidhi, yaanan ku dagminoo annagoo si ilduufa yaanan ugu dhicine, ikhwaanukum, waa walaaladiin. Horta ma aha dadkan ka sheekaynaya gaalo, waa dad muslimiina oo walaaladiina kow. Wa min jildatikum, waa dad jidhkiinnoo kale leh. Waya'khuduuna min alleyli, habeenkii waxbay ka qaataan, kamaa ta'khuduuna, saad u qaadataan, saa salaatuleelka u tukataan bay salaatuleelka u tukadaan. Dee nin salaatuleelkii tukanaya faralkii waa nin meel saaray wey iyo jamicii. Walaakinahum, laakiin maxaa loogu dawgale? Walaakinahum, laakiin iyagu, aqwaamun, waa dad, idaa khalow, markay cidlo u baxaan, bimaxaarim illaah, Ilaahay wuxuu ka xarimay markay gooni la noqdaan, intahakuuha. Waa dad markaa waxaa intay ku dhacaan jiidhaya oo la imanaya wixii Ilaahay ka xarimay. Laakiin intaa masaajidda iyo meelaha iyo cibaadadaasi qof qumanoo caadi u egyahay, meel uu fursad ka heli kara markuu dhex galo ayuu wax macaasi iyo xumaan samaynaya. Xadiiskaasi muxuu daliil cad u yahay? Waa xadiis aad u kulul, aad u kulul, acmaashii cibaadaadkaanu samaynayno in macaasida laga ilaashado. Waxaa ka mid a qofka macaasida iyo dunuubtu dulli bay ka dhigtaa, dullinimay dhexal siisaa, dulli bay ka dhigtaa adduunyada gudaheeda, sida wanaagga iyo diinta iyo khayrka iyo taacaduba qofka ay cizo uga dhigto. Man kaana yuriidu alciza, qofka cize iyo sharaf doonaya, falilaahi alcizatu jamiica, cizo oo dhan Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Ilahay ha ka raadiye xaggiisa, daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo xuskiisa iyo camalka saalixa ah ha la yimaado. Haddii kale waka ducada ku jirta qunuudka ee saxiixa ee rasuulku Cali baray waxaa ka mid a: innahu laa yadillu man waalayt. Ilaahayow, cid dullayn karta ma jirto qofkaad adigu xidhiidhiso oo xigtaysato, soo dhowaysato. Walaa yacizu man caadayt. Cid cisayn karta ma jirto ciddaad adigu colaadiso. Cid sharaf iyo cize u yeeli kartaa ma jirto. Nabigu sal alla alay wali wasalam, xadiidka Axmed ee saxiixa ah: yaa macshara alansaar, waryaadhahe ansaaray, jamcii ansaaraydow, alam takuunuu adillatan, miyaydinaan ahayn kuwa dullaysan islaamka ka hor, dad dulliya oo gaalnimo iyo xumaan iyo macaasi ku dhex jira, Caynkaa miyaydinaan ahayn? Fa acazakum Allah, Ilaahay markaa uu idin ciseeyo, sharaf idin yeelay oo diintii iyo khayrkii Ilahay idinku sharfay. Qaaluu sadaqa Allaahu warasuuluh, Ilaah iyo rasuulkiisa run bay sheegeen. Tabtaasaanu ahayn, tabta aad sheegtay rasuulka Ilaahayow ayaanu ahayn. Cumar bin Alkhadaab radi Allahu tacaala canhu maalin buu wuxuu la hadlay Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia Allahu canhu. Hadalka dheer ee islaamka galay, taariikhda iyo maqaalka islaamka ku jira: innaa kunnaa adalla qawmin, annagu waxaanu ahayn dad dadka ugu dullaysan oo dulli ah baanu ahayn. Fa acazana Allaahu bilislaam, Ilaahay diinta islaamku nagu ciseeyey oo nagu sharfay. Famahmaa natlubu alciza, meel walba aanu cize ka raadinno, bikayri maa acazana Allaahu bih, Ilaahay wuxuu nagu sharfuu nagu ciseeyey oo diintaas ah aan ahayn, adallana Allaahu, Ilaahay waana dullaynaya subxaana wa tacaala. Cize iyo sharaf haddaad rabtid, Ilaahay ha ku caasinin, diintiisa ku toosnow, Rabbi ka cishood subxaana wa tacaala. Mushkiladda maantayna haysata, islaamnimadii iyo cisadii iyo sharaftii baan waxaanu u qaadannay inay wax kala tahay. Gaalaynu daba ordaynaa, mulxidiin iyo kuwa gaala ah, nijaas ah oo Ilaahay ka furtay oo Alla iyo rasuul iyo diin aan aqoon ayaa la daba ordaya. Qaar badan oo aqoon-yahana sheeganaya ay ka jecel yihiin islaamkaoo daba ordaya. Ma ujeedaa? Ilbaxnimo la moodaya caynkaas, gaalo Ilahay ku kufriyay subxaana wa tacaala. Diintaadii intaad ka tagto iyo dhaqankeedii suubanaa iyo shareecadii wanaagsanayd ee rasuulka kudayashadiisii calayhi salaatu wasalaam, dad gaalo ah oo jahannamo geedi ku ah. Bal nin isagu jahannamo geedi ku ah haddaad tiraahdo, "Walaalow, aan kugu xidhiidhsaday awrtay isug, anna jahannamadaasaan kula aadaya," ila gaal xagguu ku socdaa? Jahannamuu ku hoyanaya gaal ku socdaa. Ha ku xidhiidhsan awrtaada nin jahannamo geedi ku ah, iska ilaali. Quruxdooda waa qaawanaansho, inay qaawanaadaan baa qurux u ah. Sharaabkooda iyo waxay ku madadaashaan waa daraagis iyo khamri iyo balaaye, xashiish. Xaragadoodu waa qaawanaansho, raaxadoodu waa zino iyo liwaad, wehelkoodu waa ey, cuntadoodu waa doofaar iyo khinsiir. Jahannamana geedi bay ku yihiin. Ma istijoodaan, kulli dabaday xaar ku wada leeyihiin. Nigisada iyo saraawiisha ay bixiyaan dabada xaarka ka wada buuxa. Soo maadan garan? Istijo ma yaqaanaan, Ilaah ma yaqaanaan, rasuul ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, aakhire ma yaqaanaan. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Nolosha adduunyada aakhira waxba kama yaqaanaan, waa iska nool sirulxayaa, sirtii nolosha ma garanayaan, muslimkaa garanaya. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Marka inaad diintaada ku faantid, muslim inaad tahay ayaa waxay tahay wax aad u qaali ah. Laakiin haddaa isugu sheekayso muslim baanahay, Soomaali baanahay, madow baanahay, miskiin baanahay, haddaad isugu sheekayso tana inuu gaalkaas cadi wax ku dheeryahay, waad tacajabaysaa, waad isagii daba ordayso, aad maaragta tanaasulaad diintaada iyo aakhiradaada uga samaynayso. Rasuulku wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: wa jucila adullu waasigaaru calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo liidashada Ilaahay dusha wuxuu ka saaray cidda amarka Alla khilaafta subxaana wa tacaala oo diinta iyo rasuulka iyo shareecada ka fogaata. Waxaa ka mida macaasidu raadkay leedahay zawaalu alamni walitmi'naan. Ummaddu hadday macaasi iyo xumaan ku dhaqanto, nabadgelyaday haystaan bay waayayaan, xasiloonnida ay ku nool yihiin bay waayayaan. Insaankuna hadduu nabadgelyo waayo, maciishadna uu waayo, waa u dhammaatay insaanku. Labadaasuu ku degan yahin qofku. Nabad iyo nolol buu qofku ku degan yahay, nabad inuu ku noolaado iyo risiq uu cuno iyo maciishad buu ku nool yahay. Ilaahay siduu uga warramay Qur-aanka fiiri: wadaraba Allaahu maalan qarya. Ilaahay wuxuu tusaale yeelayaa qaryo iyo magaalo. Kaanat aaminatan, magaalada iyo degmadaasoo ahayd mid amniyoo nabadgelyo ku nool, mutma'inatan, xasiloon. Ya'tiihaa risquhaa, risiqeeda wuxuu uga imanayay magaaladaasi, raqadan, isagoo waasic ah, min kulli makaanin, afarta jihaba risiqaa uga yimaada. Nolol bay ku noolaayeen, barwaaqay ku noolaayeen. Maanta telefoonnaa gacmaha lagu wada sitaa, waad aragta. Yaa waa dhowaydoo aan fogayn, qofka u baahda inuu telefoon dibadda aad dirsado, Itoobiyuu aadi jiray, Diri Dhabo bugaari u raaci jiray. Intee ku baxaysa sii socod iyo soo socod? Diridhabaa ugu sokaysuu tegaya, uu telefoon ka soo dirsanaya.
Maantana bal eeg adiga inta shirkadooday kula fadhidaa iyo inta moobila la kala sitee kala jaadjaada, miyiyo magaalo waa lagu sitaa. Qof kasta dhowr kaar buu haystaa, shirkado kala duwan ah baa ugu jira. Laba laba moobil baa la sitaayoo afar afar kaadh baa la isticmaalaya. Waa dhowaydoo aan fogayn, dhowr iyo sagaashanaadkii, qof telefoon dirsanaya halkaasuu aadi jiray, kii lacag loo soo diray halkaasuu aadi jiray, qof qof carabaha ka yimaado gacanta looga soo dhiibaa keeni jire. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ya'tiiha risquhaa ragadan, risiqooda way u yimaadaa isagoo waasica, min kulli makaan, jiha kasta, bari iyo galbeed iyo koonfur buu uga soo gelaya. Fakafarat biancumi illaah, ilaahay nimcadiisii bay xajisan kari weyday, markaasay ku kufrisoo dafirtay. Fa adaaqaha allaahu, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci, huga gaajada, iyo walkhawfi, cabsida. Qofka Soomaaliga armaa lagu dilaana waa ka baqaya, armaa gaajo u dhimataana wuu ka baqaya. Waa labada cudur dadka haysta wey, macaasidana laga helaa. Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen sababtii buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed sunnatullaahi fii khalqihi waa sidaa. Ummaddu hadday Ilaahay ka hor timaado, colna waa la gelinayaa oo xase amnigii baa laga qaadayaa, maciishadiiyo noloshana waa lagu dhibaya. Rasuulku sal sl xadiidka saxiixa Tabaraani, fiirsa hadda dadka cudurro badan baa haya. Waad aragteen dadka kansarku ooduu soo jabsaday. Qofkii xanuunsadaa meel la geeya waxa le kansar baa haya. Xanuunada kala duwan ee magacyada kala jaadjaadka leh, kojiyaa la yidhaahdaa, kuduudiyaa la yidhaahdaa, waxaanaa la yidhaahdaa, waxaanoo magac oo cudurro ah baa soconaya. Waxaasoo cudurro ah iyo mashaakilkaasi macaasida wey. Rasuulka xadiidkan bal fiiri, wuxuu leeyahay: makhtalaja cirqun walaa caynun ilaa bidanbin wamaa yadfacu allaahu canhu akthar. Qofku xidid neerfayaashiisa iyo xididadiisa ka mida ma dhaqdhaqaaqo oo ma xanuuno, ishu xitaa ma gariirto oo ma ruxanto, ilaa waa dembi la galay buu nebigu yidhi sal alla aleh wasalam. Waxa Ilaahay idinka hayo ee idinka qabtay baana ka badan buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxa Ilaahay idinka qabtay oo xanuunna baa ka daran, baa ka badan inta yare aad dareemaysaan buu nebigu ley sal slam. Waana dembi waxaas. Makhtalaja cirqun, xidid ma dhaqdhaqaaqo, qofka ma xanuuno, walaa caynun, ilina ma dhaqdhaqaaqdo, ilaa bidanbin, dembi qofku galay mooyaane. Wamaa yadfacu allaahu canhu akthar, Ilaahay intuu idinka hayo ee idinka riixayaa ka badan buu nebigu ley sal alay wasalam. Waayo haddii Ilaahay dadku waxaynu samaynayno uu inoo qaban lahaa, cidima noolaateen. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Dadka hadduu Alla u qaban lahaa wixii dembiga ka dhacaya ay samaynayaan, arlada dusheeda cidiba kuma noolaateen buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu sal lay slam xadiis saxiixa baa wuxuu leeyahay: low ana Allaha ya'khudunii, hadduu Alle ii qaban lahaa, wa Ciisa, walaalkay oo Nebi Ciise ahna u qaban lahaa, bidunuubina, dembiyada aanu gallo, lacadabanaa, Alle waana cadaabi lahaa, walaa yadlimunaa shay'an, waxna nagama dulmiyeen. Wa ashaara bisabaabati walatii taliiha. Khuduurada oo macaasida dunuubta leedu nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dembiya macaasi isagiyo Ciise kumay jirin, laakiin khatarta ay leedahay waxaa lagaga gudbi karaa toobadkeen, Alla u noqosho, shukrinaq, lain shakartum la asiidannakum baa lagaga gudbi karaa. Qodobka koowaad iyo ka labaad ee u dambeeya kelmadeenna waxaa ka mida macaasidu qofka waxay saaxiib kala dhigtaa shaydaanka. Markaad Ilaahay ka fogaato oo ku caasiso oo xagga iyo dunuubta iyo macaasida u baydho, shaydaankaad saaxiib la noqonaysaa. Ilahay xaggiisa markaad ka soo fogaato, cidla ma istaagaysid, waxaad ku biiraysaa coolka shaydaanka, waxaad gelaysaa naftaadaad xabsi u gelaysaa, wixii naftaadu rabto xumaanaad daba socotaa, xor ma tihid, dembi baad u xidhxidhan tahay, shahwadaadaad u xidhxidhan tahay, naftaada iyo noloshaadaad u cidhiir ugu jirtaa, shaydaan baa kuugu oday ah, maxbuus baa tahay, rabbigii ka fogaaday, qalbigiisii ka go'ay. Waxa weeye qofkaas halkaa ku yurursado ku xidhan baate. Tusaalaan ku siinaya hadda Ramadaantoo kale marka la gaadho, masaajidda dad badan oo aan hore u soo geli jirin oo soo buuxiya soomaadan arag, oo aan intii hore aan Ramadaanta la gaarin aan masaajidka lagu arki jirin, laakiin meelo kale lagu arki jiray qaarkood, qaarna aadan arki jirinba, oo Ramadaantii intay soo galaan wardinayo oo sooman oo Qur-aanku bawda ku haya, soomaadan arag. Dadkani ma diyaarad baa mase gawaari baa ku rogtay magaalada? Maya, kuma rogin, gawaarina ma keenin, dayuurdana ma keenin, magaaladay kugula noolaayeen, laakiin xabsi bay ku jireen, xabsi naftiisa ah Oo isagu isgeliyey. Jinni ku xaqsay bay dhahaan reer Mudug. Mid isaga uu isgeliyey iyo guri shaydaan buu ku jiray, buushash iyo mukhbaarado iyo meelo macaasi ah iyo balaayadaasuu ku jirayoo maruu hurdo iyo maruu meeshaa fadhiyo. Si kalean kuugu fahansiinaya. Hadda jeelasha iyo xabsiyada soo nin madax ahoo sarkaala ma haysto, kuwana ugama hooseeyaan, waardiyaalna soo dusha ma saarno, maxaabiista ma ilaaliyaan. Haddii gaari isa soo taago jeelka hortiisa subax subxaha ka mida, oo sarkaalkii jeelka haystay iyo ciidamadii waardiyaasha ahaa iyo askartii ka shaqaynaysay kulligood la yidhaahdo ku gura baabuurka, oo iyagii laga kaxeeya meeshii, maxaabiistiina albaabada laga furo, maxaa la arkayaa? Iyagii oo iska socdo suuqa soo galay, soo maa? Soo la arki maaya dee. Bisha Ramadaan markay dhalato, wuxuu nebigu yidhi shayaadiinta dadka hor fadhida, ilaa mukhbaaradahan iyo buushashkan iyo waardiyaal baa hor fadhiya shayaadiin ah, hadduu baxo waa lagu soo celinayaa. Ha fogaanin, soo qaada majinta, meesha ku soo noqo, halkaa ku burburso waxaaga. Kii khamaar ciyaaraya iyo baalkii magacalaa la ciyaari jiray halkaad ku ciyaaraysaa. Kuwa saamaleelka kuwaa qaabilsan, kuwa khamriga kuwaa qaabilsan, kuwa qaylaadda kuwaa qaabilsan, waardiyaal baa u fadhiya. Rasuulku wuxuu sheegay marka Ramadaan markay soo gasho, shayaadiintii dadka hor fadhiday kulli iyagaa xabsi la gelinaya, maxaabiistina oodaa laga rogay. Marka dadkiioo dareeraya waa kuwan oo soo galay masaajidii oo socda. Haddii Ilaahay kaa soo saaro xabsigaas, Ramadaan foodday nagu haysaaye, 2 bilood baa inaga xigee, ama haddaba Ilaahay kaa soo saaro, dib ha ugu noqonin, ku dhiman doontaana ma ogid, iska ilaali. Marka qofku wuxuu u noqonayaa xabsi shaydaan iyo ibliis buu xabsi u noqonaya, ismana oga, xorna maaha, waa xabisan yahay qofkaasi shahwadiisa iyo shaydaan iyo ibliis. Macaasida waxyaabaha raadkeeda waxaa ka mid a dulmatu lqalbi, qalbigaa ku madoobaanaya, daacadu qalbigaa ku nuuraya. Hadda markaad shanta salaadood tukatid oo sunnayaasha tukatid oo khayr ka dhegaysatid, nashaad iyo waxaad helaysaa wax wanaagsan baad helaysaa. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, mugdigaa qalbigu ku madoobaanayo haddaadan ka toobadkeenin waad la dhimanaysaa. Adoo qalbigu ku madoow yahay baad qabriga gelaysaa, qabriguna waa kugu madoobaanaya. Maxaa u daliila? Nabiga fiiri xadiidkiisa alayh salatu wasalaam. Maalin buu isagoo saxaabadii la socda qabri soo maray, markaasuu saxaabadii joojiyey. Inna haadihi alqubuur, xabaalahan ma u jeedaan, mamluu'atun dulmatan, mugdi iyo madow baa afkaa ka maraya, waxaa ka buuxa dulmo iyo madow baa ka buuxa, calaa ahlihaa, dadkeeda ku xabaalan. Wa ina Allaha caza wajal, Ilaahay caza wajal, yunawiruhaa lahum, wuxuu qabriga ugu nuurinayaa bisalaatii calayhim, salaadayda aan ku tukaday bu nebigu sal alay slam. Oo qof markaa nebigu masaajidka gabarh ka shaqayn jirtay oo intay habeennimadii dhimatay si degdega loo aasay, oo rasuulku aanu ku tukan, oo yidhi maxaad ii soo ogeysiin weydeen, oo ay yidhaahdeen dee waad xilli dambe waad jibsatay bay ahaydoo waa kaa xishoonnay, buu yidhi meeshaad ku aasteen igeeya. Dabeetana rasuulkii qabrigeedii korkoodiiba janaasada ku tukaday. Markaasuu yidhi Ilaahay baa ku nuurinaya qubuurtanna. Marka adduunka hadduu qalbigiisu madow yahay, qalbi madoobaad buu qabriga la gelaya. Qodobka u dambeeyaan kaga baxaya kelmaddeedu waxa weeye, macaasida iyo dunuubtu raadkeeda waxaa ka mid a qofku Ilaahay iyo diintay ilowsiisaa. Marka dambe naftiisu ilaawaya, wax kasta uu ka shaqeeyo isagay lugooye ku tahay, diintiisa iyo dunyadiisay lugooye ku tahay. Qur-aankaa caddaynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya, walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, Ilaahay ilaaway oo ka tegey, fa ansaahum, alle wuu ilowsiiyey, anfusahum, naftoodii. Soo Ilaahay may ilaawin oo kuma caasin oo shaydaan iyo xuma kama dooran, abaalkooda wuxuu ka dhigay naftoodaa la ilowsiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa faasiqiin buu Alla yidhi. Aayad kale waxay ahayd munaafiqiinta markuu Alle ka warramayey, nasullaaha, allay ilaaween, fa nasiyahum, alle isaguna waa ilaawey. Marka waxay noqonaysaa marka qofku Alla ku caasiyo, tallaabaduu qaadaba isagay lugooye ku tahay, laakiin isma oga isagu, isagii baa laysku sallidayaa, naftiisii iyo aakhiradiisii iyo adduunkiisii baa laysku sallidayaa. Waxaynu walaalayaal isu dardaarmaynaa in aynu macaasida iyo dunuubta meel uga soo wada jeesanno kulligeen, wixii laga qaban karo laga qabto, ummadda la wacyigeliyo, lagu dadaalo sidii wax looga dhimi lahaa weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu odhan jiray Mujaahid, ina albahaa'im talcan cusaata bani aadam, xayawaanku kuwa caasiga ee bani aadamka ah, ida ishtaddat isanatu, abaartu markay ku adkaato, wa umsika almataru, roobkana laga qabto.
Markaasaa bahaa'imtu waxay odhanayaan: "Haadaa bishu'mi macsiyati bni Aadam." Abaartanna haysata, mushkiladan iyo kulaylkanna haysta iyo jiilaalka kan oo roob la'aantu nagu riday waa bani aadamka macaasida iyo mushkiladda uu nagu hayo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaynu dad wanaagsan oo fiican aynu noqonno.